Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda daahfurka tallaalka Covid-19. Munaasabadan ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa kasoo qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Muxuudiin Mukhtaar Macalin, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Tahliil Ibraahin Cabdi, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaanba mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay ayaa qaatay tallaalka Covid-19. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif.
Waxaan maantay meeshaan aan iskugu nimid in maanta jaaniska uu yahay in maanta la furo oo la daafuro talaalka COVID-19, oo runtii maaragtay cudurkaasi oo faraba'an ku hayay maaragtay waddanka Soomaaliya iyo waddamada adduunka oo dhan, meel walba dhibaatadiisa ay gaartay. Marka sideedaba wax walba maraa cudurka u dilaacaa, maraana la helaa dawadiisa. Waxaan ognahay xilligii aniga hadda aan soo gaaray anoo carruur ah in waddanka Soomaaliya meelihii ugu dambeeyey oo laga helay uu ahaa cudurka furuqa. Cudurkaas furuqa tallaal ayaa loo helay markii dambe. Talaalkii ayaa la keenay, waa laga guulaystay insha Allahu, Ilaahay ayadoo dadaalkiisa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Muxiidiin Mukhtaar, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Tahliil Ibraahin Cabdi oo iyagana dhankooda ka hadlay ayaa waxay sheegeen dadka ugu horeyn ee tallaalka qaadanaya ay yihiin iyagu, shacabkuna ay ugu baaqeen inay qaataan tallaalka.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar siiyo bulshada oo ku saabsan tallaalkan. Runtii tallaalkan waa badbaado, waa nabadgelyo, wax badan ayuu u tarayaa bulshada, khaasatan dadka ka shaqeeyo bahda caafimaadka, dadka waayeelada oo 60 sano ka weyn, booliska, dadka ka shaqeeya xarumaha migrationka ama meelaha laga soo galo waddanka iyo macallimiinta iskuulka. Intaasoo qofood ayuu target garaynaa. Waa muhiim qof kasta oo bulshada role ku leh.
Runtii sharafay noo tahay maanta in aanu ka daahfurayno tallaalkii COVID-19 ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaqiiqdii in muddaha laga soo shaqaynayay qaabka uu ku imaan lahaa iyo waddadii lagu heli lahay guud ahaan waddanka, runtii in waddanka uu soo gaaro wakhti qaadatay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo munaasabada daahfuray ayaa sheegay inay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne tallaalkan Covid-19.
Waxaan filayaa wakhti dheer iyo xoolo badan iyo, maxaan ku idhaha, dadaal dheer iyo ayuu soo maray. Mujtamac badan oo adduunkaana maanta wuu qaadanayaa tallaalka ama waa soo qaataba. Mar haddii marka mujtamac badan oo adduunka ay qaadanayaanana inaan qaadanno waay. Waxaa kaloo aan la inkiri karin in xanuunkani jiro, lama inkiri karo. Xanuunkani waa jiraa, dad badanna waa baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay dee Allah inagu anfaco. Waxay ila tahay waxaan saaka halkan ku daafuraynay dawadiina loo keenay ee ku saabsanayd COVID-19, xanuunkan karoonaha la yidhaahdo, in aan saaka daafurno ayaa shirkaani ku saabsanaa.
Munu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.